Halkani waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Caasimadda Jigjiga waxay martiday Soomaali aad u fara badan, waxayna u noqotay hoy lama taabtaan ah. Baryahan dambe ama sanooyinkii dambaba waxaa laga dareemayaa horumar dhanka wadooyinka iyo dhismaha ah. Bilicda magaaladu waa mid si xad dhaaf ah u koraysa. Dhismayaasha dhaadheer iyo hagaajinta wadooyinku waa taargetka koowaad ee caasimaddan ka hirgalay. Xilliyada aad dhex mushaaxaysid caasimadda, waxaa kuu soo baxaysa in ay dhab tahay suurtagelinta horumar la taaban karo ee ay ballanqaadka rasmiga ku qaaday xukuumadda iminka talisa. Masaajidadu waa nambarka koowaad. Dhismayaasha hoteelada casriga ah ayaa si xad dhaaf ah ugu soo badanaya magaaladan. Waxaa indhahaagu qabanayaan calanka dowlad deegaanka iyo calanka federaalka oo ku wada xardhan fagaaraha hore ee hoteelada, meelaha muhiimka ah ee ay bulshooyinku isugu soo baxaan iyo weliba xarumaha dowladda. Waxaad helaysaa xarumo casriyaha ku habboon oo aad laamiga iyo magaaladaba ka arki karto. Xilliyada habeenkii Jigjiga waa mid camiran, mana ka dhacdo in ay tahay maalin, balse mararka qaarkood waxaaba ay ku tusaysaa in ay ka qurux badan tahay waqtiyada maalinkii. Waxaa aad u jooga mooto bajaajta, waxayna fulisaa adeegyada isu socodka dadweynaha. Horumarka ay Jigjiga ku tillaabsatay ma ahan wax la xaqiri karo, mana ahan wax indhaha laga qarsan karo, balse taa beddelkeeda waxay mudan tahay in bilicdeeda caalamka loo soo bandhigo. Waana midda iga go'an in aan mar walba idinla wadaago wax kasta oo ku saabsan caasimadda Jigjiga. Waxaana baaq dheer u dirayaa qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida in ay maal gashadaan kana faa'iidaystaan fursadaha ka bannaan caasimadda Jigjiga oo iminka ah kuwa miiska saaran. Waxaan idiin soo diyaarin doonaa barnaamijyo idinka haqabtiri doona waxyaalaha muhiimka ah ee ay u baahan tahay caasimaddu si aad uga faa'iidaan. Istanbul Plaza Hotel waa mid ka mid ah hoteelada casriga ah ee ay ku naaloodaan shacab weynaha Jigjiga.
Inta badan indhahaagu waxay qabanayaan dhismayaal socda iminka oo aana weli la gabagabayn. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Dhismaha waddooyinka halbowlaha ah waa isha muhimka ah ee soo jiidanaysa bilicda magaalada. Sidoo kalena dabaqyada waxaa ku wada xardhan layrar kala nooc ah oo indhaha bilic u soo jiidaya. Caawa waxaan joognaa bartamaha caasimadda magaalada Jigjiga. Waa magaalo cajiib ah, waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo horumarineed. Ina keenaan horey usii soconno.
Caawa waxaan dhex maraynaa magaalada caasimadda ee Jigjiga. Waxaanu arki doonaa bilicda magaalada ee ku soo kordhay waayahan. Halkan waa laamiga weyn ee taga.
Waxaan filayaa in aad ku ildoogsateen bilicda caasimadda Jigjiga. Sidoo kalena waxaan idiin soo diyaarin doonaa barnaamijyo ka hadlaya horumarka iyo waxwada qabsiga bulshada reer Jigjiga ay gaareen. Sidoo kalena horumarka la taaban karo ee ay dhanka dowladda ka heleen shacabka. Fadlan dhanka komatiga nagula wadaag barnaamijka aad xiiseynaysid ee aad jeceshahay inaan ka soo hadalno ama aan idinkaga soo diyaariyo caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga.